Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono mowduuc ku saabsiisan buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah, baruurta iyo naaxitaanka saayidka ah. Buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah waxaa loo yaqaanaa overweight. Waa mid ka mida mashaakilada waaweyn ee dhanka caafimaadka ee dunidu maanta ay wajahayso. Mowduucan waxaan kaga warrami doonaa dhowr qodob oo kale ah: xaqiiqooyin ku saabsiisan cayilka iyo buurnida xaddhaafka ah, maxaa sababa buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah, cudurrada ka dhasha buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah, sidee looga hortegi karaa buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah, maxayse diinta Islaamku ay ka qabtaa buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah. Ma og tahay buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah waa calaamadaha saacadda qiyaame, sida Rasuulka Ilaahay uu ka warramay in aakhiru zamaanka ay soo baxayaan qoom la ildaran buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah? Xaqiiqooyin ku saabsan cayilka iyo buurnida xaddhaafka ah. 1, sannadkii 2016-kii in ka badan 1.9 bilyan oo ah dadka qaangaadhay ee da'doodu ka weyntahay 18 jirka ayaa la ildarnaa buurnida. Waxaa dadkaas ka mid ahaa 650 milyan oo la tacbaansanaa buurnida xaddhaafka ah. 2, buurnida iyo cayilku waa saddex jibaarmeen adduunka oo dhan laga soo bilaabo sannadkii 1975-tii. 3, 39% dadka qaangaadhay waxay la ildaran yihiin buurni. 13% ka mida ayaa la tacbaansan baruurta iyo naaxitaanka xaddhaafka ah. 4, adduunyada oo dhan dadka u dhinta buurnida xaddhaafka ah ayaa ka badan dadka u dhinta macaluushiya gaajada. 5, sannadkii 2016-kii carruur gaadhaya 41 milyan oo da'doodu ka yar tahay 5 sannadood ayaa la ildarnaa buurnida xaddhaafka ah. 6, in ka badan 340 milyan oo carruura oo da'doodu u dhaxayso 5 sano ilaa 19 sannadood ayaa lala tacaalayay buurnida saayidka ah. Xaqiiqada toddobaad ayaa ah buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah waa laga hortegi karaa. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO loo yaqaano waxay sheegtay in buurnida xaddhaafka ah ay sababaan laba arrimood oo kale ah. 1, qofka oo cuna cuntooyin ay ka buuxdo tamar wadata dux iyo baruur. 2, iyadoo ay kordhayso dhaqdhaqaaq la'aanta sababa la xidhiidha casrigan iyo ilbaxnimadan aynu nool nahay, shaqooyinka fadhiga lagu qabto iyo gaadiidka la raaco. Cudurrada ay keento buurnida iyo cayilka xaddhaafka ah. Cudurrada ay keento waxaa ka mid ah, sida hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO ay caddaysay: 1, cudurrada wadnaha iyo xididada oo xidhma, sida wadna xanuunka, dhiigkarka, kolestaroolka kiisa xun oo sare u kaca, faaliga ama strowga. Cudurrada wadnaha iyo xididada ayaa ahaa sababtii koowaad ee dadku ay u dhinteen sanadkii 2012-kii. 2, muruqa xanuun iyo lafa garaac. 3, cudurka sonkorta ama macaanka. 4, qaar ka mida cudurrada kansarka, sida kansarka ilmagaleenka, kansarka naasaha, kansarka ugxanta, kansarka beerka, kansarka xiniinyaha, kansarka keliyaha iyo caloosha. Dalalka ugu badan ee buurnida iyo cayilka la ildaran, 20-ka dal ee la tacbaansan buurnida iyo cayilka waxaa ka mida, macal asaf, 9 dal oo Islaama. Waa dalalka Kuwait, Urdun, Sacuudiga, Gadar, Libiya, Turkiga, Masar, Lubnaan iyo Imaaraadka Carabta. Sidee looga hortegi karaa buurnida iyo cayilka? Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka WHO ayaa soo bandhigtay saddex qaab oo looga hortegi karo buurnida iyo cayilka xaddaafka ah, waxayna kala yihiin: 1, inaad xadido cuntooyinka ay ku badan yihiin duxda iyo sonkortu. 2, inaad badsato cuntooyinka faakihooyinka leh, khudaarta iyo xabuubta. 3, jimicsi xagga jidhka ah oo si joogto ah loo sameeyo. 1 saac maalintii waa in carruurtu ay jimicsadaan, halka dadka qaangaadhka ahna 150 daqiiqadood la rabo inay ku qaataan jimicsiga toddobaadkii, taasoo u dhigmaysa in 5 maalmood toddobaadkii ay jimicsadaan maalintiiba 30 daqiiqadood. Maxay diinta Islaamku ka qabtaa buurnida saayidka ah iyo cayilka xaddhaafka ah? Nebigi Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu buurnida xaddhaafka iyo cayilka saayidka ah ku tilmaamay calaamadaha saacadda qiyaame, wuxuuna yidhi: Waxaa soo bixi doona qoom markhaati noqonaya oo aan markhaati ahayn, oo khiyaamaynaya oo aan la aaminayn, oo nadar gelaya oo aan oofinaynin. Waxaana ka muuqanaysa ama ka soo ifbaxaysa dhexdooda buurnida iyo cayilka. Waana xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaala. Buurnida xaddhaafka ah ee cuntada iyo fadhiga badan ay keento waa mid aan ku ammaanayn diinta Islaamka, balse buurnida ama cayilka ay keento weynida, xanuuno, hidde iyo wax aanu qofku sabab u lahayn laguma ceebayn karo, lagumana duri karo. Nebigi Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka digay cuntooyinka badan ee bani aadamku calooshooda ay ka buuxinayaan. Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma buuxiyo aadamuhu weelka shar badan calooshiisa. Ibni aadamka waxaa ku filan hurmooyin uu ku toosinayo dhabarkiisa. Haddii ay lagama maarmaan tahay, ha ka dhiga saddex meelood hal meel cuntadiisa, saddex meeloodka kalena cabbitaankiisa, iyo saddex meeloodka kale oo hawadiisa ama neef qaadashadiisa ah. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala:
وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Cuna oo cabba, hana xadgudbina, maxaa yeelay Ilaahay ma jecla xadgudbayaasha. Diinta Islaamku waxay dhiirigelinaysaa jimicsiga. Rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhiirigeliyey jimicsiga iyo cayaaraha u wanaagsan jidhka, sida musaaracada ama legdanka. Musaaraco xor ah ayaa dhex martay nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Rukana, waxaana bediyey rasuulkii Ilaahay saddex jeer, halkaasoo laga qaadanaya in musaaracada ama legdanku ay bannaan tahay haddii aanay jirin lacago la kala dhiganaya iyo wixii la mida. Sidoo kale waxaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam legdan siiyey labadii saxaabi ee dhallinyarada ahaa ee rabay inay dagaalka ka qayb galaan. Orodka, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la baratamay haweenaydiisii Caaisha, isagoo oo ka dheereeyey halka ay Caaishana markii hore ay ka dheeraysay. Dabaasha, nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wax kasta oo aan dikriga Ilaahay ku jirin waa cayaar, afar mooye: ninku xaaskiisa oo uu la fara ka cayaaro, ninka oo layliyo faraskiisa, baratanka socodka, iyo ninku inuu barto dabaasha. Socodka, rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu faray ummaddiisa inay u lugeeyaan masaajidka, maxaa yeelay tallaabo kastoo ay qaadayaan waxaa loo qoraya xasanaad, mid kastoo ay qaadaanna waxaa laga dejinayaa oo laga tirtirayaa dembiyo. Sidoo kalena waa jimicsi. Fardafuulnimada, nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa fardafuule. Waxa kale uu ku safri jiray geela iyo dameeradaba, kuwaasoo u baahan jimicsi badan oo xagga jidhka ah. Sidoo kale rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam isagoo da'diisu ay 60 sare u dhaaftay ayuu u safray xagga iyo Tabuuk, dagaalkii Tabuuk, taasoo ina tusinaysa inuu ahaa nin adag oo safarkaa dheer geli karaya, dagaalamina karaya, sala Allahu calayhi wasalam.